Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ka hadlay shirka maanta uga furmay dowladda federaalka, kuwa maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir uga furmay magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiye Cabdi Xaashi oo la hadlay warbaahinta ayaa marka hore madaxweyne Farmaajo ku eedeeyay in uusan aqoonsaneyn Aqalka Sare, islamarkaana aan wax tixgelin ah siinin Aqalka Sare, maadaama Aqalka Sare uu dhexdhexaad u yahay sida ku cad dastuurka dalka. Waxa uu sheegay Gudoomiye Cabdi Xaashi inuu aad uga xun yahay shirka maanta madaxda uga furmay magaalada Dhuusamareeb, taasina ay caddeyneyso in madaxweyne Farmaajo aqoonsaneyn nidaamka la qaatay ee federaalka ah iyo inuusan aqoonsaneyn in Somaliland maqan tahay.
Waxaan leeyahay Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo, qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray Aqalka Sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay oo dhexdhexaadiyaha ah oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna oggolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay, laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka, Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha Aqalka Sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland, oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talena aan ku yeelanno.
Maxamed Abuukar, Gobonimo TV, Muqdisho.